وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Faisa Cadeey. Meel kasta adduunka joogtiin waan isalaamaya. Seeti ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulillah, ana waana ii fiicanahay. Waanigoo mar kale soo laabtay iyo video cusub noo wada. Haddaa marka ugu horeysa channelkay soo booqanaysa, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gabaleelkaas furtaa markasta ula socota markaa video soo dhigaayo. Haddana hore ila joogtidna, maxaa kaa mahadcelinaya la joogaada quruxda badan. Asxaabay, iisoo dhadhawaada videona bilaaw ilaa dhammaadna ila fiirsada. Maanta cunto karisa ka shidan, ma faham? Bariis oo aad iyo aad u macaan baan ii suubinayaa, soo daawasho wacan. Hadda saa u aragteen video bilaawgiisa, waxay basal waa in yar la soo jarjaray, waxay saliid baa kusoo daray. Kabacdina bariiskeen oo noo soo qalalay baado yaa oo soo miiran, soo dhaqaan ka wadaan kusoo riday. Haddana maxaa dhihi jiray, xawaajiyaasha dhan oo aniga u isticmaala bariiskeyga baa kusoo ridaya. Xawaaji ka mid eh waa Marwo, waxay curry powder, in yar filfil iyo bahashoo kale oo basal la shiiday iyo toon la shiiday oo dhadhanaan ay ma aragtino baan kusoo darsanaynaa. So alaa kula xaal intaasaytaba xawaajiga dhan ugu soo diraya. Aniga seenban xawaaji badanna ma ku dara mana ku yaray, ale dhexdhexaada la rabaa, fahamteen? Basashana ma uga badan maadaama ilmay la cunaayaan, ma fahamteen saxaaba? In yar lagu soo daray, laakiin aad aadaan basasha u jecladay ku badan tahay. Dhankaas kalena maraqa ii saaran hilibkaysa u arkaysiinbo. Waa kaa bahashi waxaa isku dhex jirta hadda kusoo dareynaa. Bariiska maaragta rabta inuu bariis macaan kuu noqdo, waxyaris inaa shiishid waaye. Waxyaris dabka ale 5 minute, ma arkino, waxyaris si fiican usoo walaaq ku hay dabka, dabkan ha u gaawi. Markaas hita ma arkin xawaaji iyo wixii dhan si fiican isku galayo. Laakiin bariiskii haddaa wasaan shub kusoo shubtin, maraqa shab ugu soo shubtid, markaas bariis macaan makuu noqonaya. Bariiska ma aragtay yaa biyina ka badinin, maraqiisa ka badinin. Yaa saa hadda u subinaya, ma aragtay, saasaa subinaysaa. In yaraa adi biyahaasa kormarinaysaa, waxyaalaha geesaha ma arkin bariis kaara dhiga, haddana qaad yar usoo qaadanaysaa. Yaa saas markaaseeto yaa ugu dhex ridaysaa bariiska. Waayo ma doonayna bariis ceeriin inuu naga noqdo, soo maahe? Biyahana ma aragteen, saadana ii sheega, biyaha ku yareynaysaa bariiska marka adi biyo kusii dhigtid, ma ogta markaasayta biyo badan oo kaa baahno. Yaa ani seen beri maraqa u isticmaala. Dadna waa jiraan biyo oo ma arkin oo ay karkariyaan ay ku shubtaan, laakiin ani maxaan ku jeclaa maraqeeyaan ku jeclahay. Yaa markaa bariis cad aan suubinayo, dabcan markaasayto maraq ma ku daraayo, ma ogtahay? Markaas hilib iyo waxaas inaa hadda suubisanayna laga yaabaa oo dooro aan ku suubisanayo, oo doorada ma arkin steakga, markaasayto maraq ma haasta, soo maaha? Biyo cad iska adarsada, laakiin seen beri maraqaas ku karsadaa. Asxaabaysa arkaysa, hilibka dabka ii saarnaa baa waxyar soo jarjaray. Kabacdina waxyar saliid baan kusoo darsanay. Intii xawaajiga hadaa arkin oo bariiskan ku darayle inta lagu soo daraya, isku dhadhana bay noqonaya markaas, maasha Allah. Kabacdina marka maadaama hilibka uu noo kara, ma aragteen, so wax badan dabka ma u baahna inuu noo saarnaado. Waxaa rabaa la xawaajigan si fiican isku dhex galaan rabaa le. Iyo hadhow ugu dambeynta waxaan ku darsanaynaa adi khudradda isku jirta aan ku daraa, laakiin maxaa rabaa xawaajiga inay isdhex galaan. Kabacdina khudradan soo qaadanayna kusoo darsan doonaa. Haddana bariiska waa ka dhan kale ii saaran, wuu ii karkarayaa, alxamdulilah. Haddana maxaa soo qabsanaynaa khudrad isku dhex jirto, aday galeey, waxyaris barbarooni, digitaan cagaarta oo dhadheerka ah, karooto, intaasaa isku dhex jirto, ma fahamteen? Aad iyo aadan u macaanta khudradaneyd. Hadda bariiska markaa cunayo aad iyo aad ugu jeclabo, laakiin bariiska ma ku dhex darin maantay. Marmar bariiskan ku dhex karsadaa, laakiin maadaama ilmaha ay la cunayaan bariiska, waxaan diidaya maanta wax la kalaba bixinayo. So waxaan dhahay hilibka adi kusoo darsanayna, fahamteen? Laba cuntaa kala suubinayay. Marka waxaa ka wadaa adi, laakiin anaka hilib baa suubsanaynaa, ay kana doore ku cunaya, ma fahamteen? So marka maxaa suubi, maadaama hilibka cunayno, inaa khudradda marka dhankeena wax kas kusoo darsano, ma fahamteen? Haddana maxaa suubinaynaa badhadii oo lixdii xabo, shantii xabo aan soo jarjare. Kabacdina waa kaasiyaan dhudhubo waxyar waaweyn usoo jarjaray. Waa kaa dooradaadana ii sheegaya, doora steak waaye, siriiriisa usoo jarjaray. Badhada maxaa suubiye?
Waxyariis xawaajiyaan ku daraa, fahamta? Waxyar curry powder iyo xawaaji dhudhubka waxyar kusoo daray iyo in yar oo filfil bes, khalaas, iyo cusbadiisa baa. Markaasayto aan dabka hadda soo saaray, saliidii oo kulul baan kusoo dhex darsanay. Alxamdulilah, hadday saliid qabo kaataa kusoo darsatay cuntada, ogaa markaas badhada ma arkino saliid inay kaa dhuuqeyso. Weliba maxaa sugtaa? Saliidda si fiican usoo karkarta inaa kusoo darsato badhada. Dhankaana sabiib waaye, mujeedin, si fiican sabiibka inaad iskaa dhaqdid waaye. Fiiri, waxaan tusaa inta qashin ka baxaya sabiibka. Sabiibka wuxuu ahaan karaa cara yariis, waxyaalaha geedaha ma arkino sabiibka dhex taagan, ada inay nooc qashin qashin buu leeyahay. Si fiican iskaa dhaqaysa markaasayto. Wakaa intaas mujeedin, hadda si fiican iskaa soo dhaqay. Kabacdina wax yaraa soo khalajiye. Haddana saliidii iyo birtaawadii baa soo qaatay, aan kusoo dhex daran, fahamteen? Yaa alxamdulilah. Marka hadda waxaa ila arki doontay, fiiriya, soo weynaada, arkaysa sabiibka soo weynaada, mujeedin, kuuskuus oo waaweyn u noqday, laakiin caadi waaye, ha u bixin, hadhowda sidiisuu kusoo noqonayo, fahamteen? So maasha Allah, sabiibkaasa oo subis macaankiisa soo baxayo, inaba caadi ma aha. Hadhowdin ani bariiska wax kasaro inaan ku darsade, laakiin ba ii suurtagalis mo asxaabe. Ilmo yaris marka guri kuu joogan saas waaye, wixii dhan waa lagaa bixinaa maanta oo dhan. Anina waxaas waqti muu hayee, so inaa aqli u suubiso, ma fahamteen? Wixiina goonina u kala suubisitaa ku wanaagsan intii cuntadaas dii lagaa ciyaari lahaa, ma fahamteen? Oo qashin kale geli lahayd. Soo saanaa noo wanaagsan. Waxaan suubinayaa gooniya u shiilaya, gooni hadhow saxankan u saaranayna, saa arki doontiin insha Allah. Marka asxaabi, saan ba noogu soo baxeen sabiibkii, mujeedin. Kuwa kale waa sii normal sii noqonaya, caadigooda kusoo noqonaya. Kuwa kalena weli waa sida kuuskuus bay yihiin. Alaa kul xaal, intana sabiibka soo dhamaystira asxaabey, ma fahamteen? Kabacdi maxaan ku xijinaynaa? Dooradii steak aan ilmaha u suubinayay baa ku daba xijinaynaa oo ugu dambeysiinaynaa dooradanayto. Madoonaya inay qabo ka noqdo ilmaha, soo maxaa rabaa ayadoo kuleel, maasha Allah, inaa miiska u saaro. Marka maasha Allah, waxyar bura soo mari. Waxaa cadaanka arkaysiin waa bur waaye, waan isku dhex qasay. Marna waa adag korbaa kasoo saaraa burka, ma fahamtay? Marka doorada soo qaata waxyar korkaba mariya, laakiin marka laisku qasay aad iyo aad usii macaantaa ninka jecla, fahamteen? Wixii dhan baa isdhexgalayo. Dooradaas maxaan ku jeclaa sida daarta KFC camal inay ku noqoto, ada saacado badan ay firinjeer kugu jirtaa wanaagsan. Marka saas u habaysid oo xawaajigiisa iyo yaa wixii dhan is dhexgelisid, markaasayta ma aragteen inaa firinjeer gelisid, sida KFC camal ay ku noqonaysa, aad iyo aad u macaan u noqonaysa, ma fahamteen? Laakiin hadda waa degdegsaneen, 2 saac camal bay meesha firinjeerka ugu jira, fahamteen? Kabacdi waa kaa siibkeena, dooradan dabka noo saaran tahay. Wax kalmaa noo harehe? Waa maya. Alaabtan waa iska sii dhaqa, ma fahamteen? Yaa maasha Allah, alaabti kushiinka nadiifa kasoo dhigay. Ugu dambeynta waa kaasaa arkaysiin bariiskeena iyo hilibkeena saan buu noogu soo baxay. Hadda baaquli baa soo qaadanay. Kabacdi maxaa rabaa adig inaa khada diyaariso maha, inaa miiskaas geeyaa raba, ma fahamteen? Soo hadda baaquligeyga soo qaatay, bariiska baa ka gurayaa. Kabacdina baaquliga kalena maxaan kusoo goranaynaa hilibkeena. Saa u arkeysan, hilibkeysaana ku jeclay inuu qaleel qaleel aadaan jeclahay. Waa ujeedin qiiqa ka baxay, maasha Allah. Wixii dhan waa isla qiiqa eego kuleel baa miiska geenaya. Sabiibka maxaa suubinaya? Haddaan suubinayay saxan dheer ba usoo qaatay, geeskaasaa kasoo saaraya badhada sidoo kale, dhexdana doorada baan soo kusoo diyaarinaya, ilmaha u suubinaye. Alaa kulli xaal, maxaa imaanay haddana? Barsada imaanay, waa labadii baaquli baa keenay oo bariiskii hilib ku jiraan. Meeshaana weli maxaa la dhihi jiray, badhadii xasleey sabiibka istaawan kala leeyahay, ma fahamteen? Bobsiis baa ku jira, saa u arkeysiinbo. Markasta ma arkino yaa cunto macaan oo yar kasoo tuuro. Khasab maaha markii martile ku imaanaysa inaa cunto macaan u karsatid. Naftaada maxaa ma u quurtid miya inaa cunto macaan soo basatid, inaa wax dhadhan la soo basatid? Yaa miiska usoo diyaarsi, like inay boqortooyo ma arkin oo kula soo fadhiisanayaan, naftaada u raaxeeyaan ku dhihi lahaa, ma fahamteen? Ana markastoo cuntadeyda ma aragtay markay sidee rabta iga qabataba usoo basta, alxamdulilah. Ugu dambeynta waa kaa chickenkii, ma arkino, yaa aan dhexda soo geliyey, maasha Allah. Saanba usoo habeeyay cuntada asxaabey.
Saxanyaasha soo diyaari, bakeeriyaasha, cabitaanyaasha haddaa keenaya waa ka cabitaanyaasha waa keenay. Mooska iyo wixii dhanaa soo dhigi doonaa miiska. Hadda ugu dambeynta waxaa arkeysiinbo wixii yar oo simple aan soo saara miiska laga rabay. Alxamdulilah, ilaa intaa haysanisiiye, ilaa intaa haysatana u barakee, allaahuma aamiin. Asxaabay, waa kahay maanta qadadeena waa kaasaas bay noogu soo baxday. Haddaa ilaa intaa ila soo gaatin, aada iyo aada umahadsantiin waqtiina quruxda badan siiseen. Videona haga iloowan xaqiisa inaad siiseen like-ta maarkano free waa ku shubo videoga. Waka asxaabay, cuntadaya soo gurtay, alxamdulilah. Videoga inta ugu dambeysa soo gaarnay, anagana waa iska khadayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.